Aaway gabdhihii dhahayay, "Alla, aniga fiiqfiiqo waa ka cabsadaa"? Naayahe, waxaanay raqay iyo dhangalow iyo balaayo maa umaleysaa? Serum yar waa, ma fahanteen? Serumtaan waa ii imaanaysaa hadda. Gabdhahana ii imaaday. Waxaa ku dhahay gabadhan waxay taagantahay shaqaa ka daahooyaa. Saasay tahay, waxay dhahday ilaa iyo gacanta layga nadiifiyo meesha kama tegaya, ma fahanta? Maasha Allah, saa wada aragtiin, gabar kasto kareema u diyaarsan. Bacahan meesha yaalo gabdhahaneeti kareema ugu jiro markii oo fiiqowooda u
Iyo kuwa lamida baraha bulshada si weyn u qabsaday. Haddaba maxaa ka imaan karaa qofka haddii maqaarkiisa sidan uu u fiiqayo? Maqaarkaas kore ee arkaysaan ee na saaran wax badan buu difaacaa, dhakhaatiirtana soo weydiiya. Hadda maqaarkan inta badan dadka meeshay wax ka dareemaan waa gudaha hoose wey. Hadda dab haddaa ku qabata kan aad inta badan ka hoosaad dhaktarka ka dareemi, kan kore laakiin aad looma dareemo. Waa sababta dadka dhuxulaha ay gacanta ugu qaban karaan, ay u waxayn karaan. Laakiin markii kan kore aad fiiqdo, kan kale gudaha ku jiro waa midka wax dareemo wey. Markiiba mataqana dhaqsa waad guban. Difaac wey. Marka baalkan arkaysaan jirkaa hoose iyo difaac u yahay. Waxaa kale oo uu yahay, wuxuu ilaaliyaa bakteriyada iyo viruska soo weeraraya jirka, kana ilaaliya. Maqaarkaa kore yaa ilaaliya waxyaalo badan oo jirka ku dhacaya yuu mataqaanaa u yahay difaac. Allah subxaana wa tacaala markuu kuu abuurayo maqaarkaa kore, wuu awooday inuu kan kaa daayo oo kan kale adiga aad jeceshahay inuu kuusoo saaro ee aan nafta lahayn. Laakiin xikmad baa ku jirta waxa lagugu saaraya maqaarkaas. Maqaarkaada ha madoowaado ama ha casaado, laakiin xikmad Ilahay baa ku jirta in meeshaas maqaarkaada uu sidaa uu noqdo oo u koreeyo. Kii baa tiri waan fiiqaya. Marka maxaa ka imaanaya? Kansar baa ka iman. Waxaa ka iman jirka inuu adkeysan waayo kuleelka, qabowga, labadaba inuu adkeysan waayo, in xanuunada jirka ku dhaco durbe ay kugu dhacaan. Xanuuna safmara ayaa jira inay durbe kugu dhacaan, inay dhaqsa boogaha soo baxaan, jirka inuu ku dildilaaco. Inta mataqaanaa way leeyihiin iyo kuwo kaloo tiro badan. Anaa inta keliya hadda qayb ka mide hadda ayaan akhriyey waxyaalaha ka imaan kara. Kow, kansarka waxyaalaha keenay qayb iyo ka tahay dawadan lagu marinayo ee maqaarka iyo baaka kala qaadaysa. Waa dawo adag oo loogu talagalay waxyaaba qaara wey, looguma talagelin maqaarkaas kore in la mariyo. Laakiin khibrad la-aan iyo aqoon la-aan iyo dowlad la-aan ma haysata darteed yaa waxaa nuu kalifay. Hadday maanta dowlad dhexe ee waddanka ay ka jirto, dadkan lama arki lahayn, alaanbaqaa laga ridi lahaa. Waayo duulaan bay ku qaadeen in mataqana ummadda ay halaagaan. Weerar caadiya iyay kusoo qaadeen ummadda. Gabdho aanan aqoon aan lahayn, hooyooyin aanan aqoon aan lahayn oo lagu sheekeeyey waad casaan, waad caddaan lagu sheekeeyey, yaa waxaa isticmaalaya. Markay isticmaalaanna berri waxaad maqlaysaa hiblaayo kansar baa ku dhacay, hiblaayo martaa way barartay, hiblaayo kaasay noqotay, waxyaalaha meesha la tirinayo yaad maqlaysaa. Laakiin marka hore kama taxadarayaan. Soomaalidu inta badan waxaa la dhahaa waa indha ku garaadle. Indhahooda waxay qabtaan marka iyada waxay qabtaan basay xugminayaan. Haddii maanta laba qof ku imaato oo cabanaya oo wax weydiiyaan, Soomaalidu inta badan waxay u badan tahay qofka ugu horreya su-aasha u weydiiyey inay jawaabta kaga bixiyaan, inaan saasay noqonaysaa, isagoon dhegeysanin kan kale waxaasna uu ka cabanayo. Waa sababta keeni karta marka inaad aragtaan muuqaalo anshaxumo ah baraha bulshada la wado, qofkii sameeyey in soo fadhiis uu dhaho saasay iga noqotay, oo markiiba hebel ninka isaga qofki la taageero oo hala camaamado wax la ururiyo. Waa sababta ad arkaysaan inay xumaantu inay ka tira badan tahay, ay kasii labalaab badan tahay wixii kale mataqaana wanaagsanay. Waa sababta muuqaalada anshaxumada ah ay uga socod badan yihiin muuqaalada qofka faa'iidada u leh. Qofka intuu ku dadaali lahaa waxyaaba wanaagsan oo naftiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo wax anfacayo, wuxuu intaba xooga saaraya waxyaaba aanan anfacayn. Bal Ilaahay kuu dhaarsheeyay, gabar aanan kiimika akhrisanin, aanan garanaynin, aqoon aan u lahayn, intay soo ururisa kareemo meel ku wada shubaysa hal mar, kiimikooyin aan isqaadanin, War iska daa kiimikooyinkane, qudaartan caadiga isticmaalno, qudaarta caadiga een isticmaalno yaa qaarkood marka la isku daro yaa waxaa ka dhashaa, muxuu ahaa, side effect zaa'ida yaa ka dhalanaya oo qofka dhibaato gaarsiin karta. Hadda geedka la dhagayaraha oo kale tusaale, ha dhagayaraha oo kale hadda tusaale usoo qaadano, shahan ku darsanaa, waan isticmaalnaa, dhibaato badan buu leeyahay, faa'iido badanna wuu leeyahay, dhibaato badanna wuu leeyahay haddana. Markaysa marka bal ka waran qofka isagoonan aqoon u lahayn kiimiko isku dardaro, ku dhahayo, ku waxaysiinayo heblaayaa casaatay, heblaayaa kan, imisaa u dhimatay kuma sheegayso, imisay u marisay oo qabriga aaday kuma sheegayso, imisay u marisay oo maanta mataqana sariir aal ah oo ka shallaytoonayo, dhahay allayo alla maxaa ii geeyay heblaayo. Xisaab malaha. Laakiin waxaa lagu tusinayaa inta hore keliya. Qofka beenaalaha waxaa la yidhi dadka suxarada ah intay jinka waagi hore waxay sameyn intay isfulfulaan korkooda oo ay samada kor tagaan iyo waxyiga dhegeysan jireen, markaasaa lagu soo tuuraa, muxuu ahaa, dambaaburo, way soo daadanayaan. Hal xaba yaa marka hal ka mide wanaaggii samada ka socday ee waxyiga qayb ka mide intay soo qaadaan waxay u keenayaan ninkii saaxirka ahaa. Kii marka ummadii 199 been buu ku daray, hal xabaa ka dhaba ka saxa, hashaas waa hasha saxad ahaa ay soo dhegeysteen, soo dhegdhegayeen. Tii markay u sheegaan qof oo la yidhaha saa saasay noqon, sanadkan aaran buu noqon ama waxaasa kugu dhacay, la sheego oo sax ay noqoto, dadkii dhan tii bay aaminayaan. Waxaa la dhihi waa runtii, anigaa saa dhahay, sidaas ugu yiri. Laakiin inta kale beenta la sheegay lama sheegayo. Hadda intii dhimatay gabdhaha ma sheegayaan, inta sariir aalkan ma sheegayaan, laakiin waxay sheegayaan inta hadda socoto ee caafimaad qabta keliya. Marka ha laga digtoonaado. Xaqiiqdu waxaa ah maqaarkaas Ilaahay markuu abuurayay xikmad buu abuuray, iskama abuurin. Xikmad yuu abuuray, iskama abuurin. Adiga waxaad doonaysaa inaad dooriso maqaarka Alle. Fala yuqayiruna khalqa Allah marka la leeyahay, waagii tafsiirka naloo marin jiray waxaan dhihi jiray qofka suu khalqigiisa ku bedelaya. Waan aragnay iyagoo sanka hadda duranayo, sanka falafaraan iska waxaynayo, bedelayo, iyagoo mataqaanaa maqaarka iska bixinay, waxoo dhan ba maanta way taallaaba. Waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Subxaan Allah,